Barafuunka, horyaalkii barafuunka nagu hogaaminayay baad ahayde 2025-ka. Ninkii buskudiiqa nagu hogaaminaya baad ahayde, miyaadan Kabla Lax ahayn? Ninkii haddii Ilaahay kuu idmahayo, ma garanaysaa, matoorka sagaalka nin ay ku kala dhimatay baad ahayde, miyaadan Kabla Lax ahayn? War waxaasi dee cadaalad maaha, waxaasina garab ma aha, waxaasi dhaqan ma ahane. Haddaad Kabla Laxa eedaynayso, dee arrimo badan weliba waxaa kuusii dheer. Ha, maxaad u tidhi wiil martiya hilib intaad siisay? Dee taasna waa Kabla. Cumarow, fallaadhi gilgilasho kaagama hadhe. Bahashan haddii annagu qabaal baanu isku dilnay, haddaanu Dhulbahantannahay labadaa dhacdo waanu qirsanna. Dee qabaalna geel baa lagu waraabiyaayo, nimanta dhahay oo qooqay oo waxa weeye tawaad iyo dhabida saa u listay baa isku kibray oo ilmaadeera. Qabaalka ay isku dileenna dee waa marna geela waxaa lagu siiyaa milixda, marna waa lagu waraabiyaa, waana wax gobi u cuntami karto, laakiin dee buskudiiq gob u cuntami mayse. Maxaynu samaynaa? Taasina waa taa. Ragguna taa labaadna waa tii waxa weeye ee tafadhiig islaantii Habar Jeclo. Dee raggu weligeedba waxa weeye waa dumarka waa caashaqi jire, oo gabadhu hadday qurux badan tahay waa la isku dilaa oo rag baa ku kala dhinta. Taana waa taasoo dee lama mid aha. Ha, maxaad u tiri wiil martiya hilib intaad siisay oo intii laynoo soo martiyey, waxa weeye ninkii inoo soo martiyey intaynu waslad yaroo hiliba siinay inaynu uga gabayno? Dee dhaqankaasina dhaqan gobeed ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, Cumarow, Islaan haddaad gar dhiganaysana waxa reerkaaga ka dhex dhacay waxa weeye ka garnaqso oo waxa weeye ka garow. Taas waa qodob. Arrinkaa kale ee aad tiri boqortooyadii agteeda jareer baa isku farafaraysay, war boqortooyadii waad u gaftee, boqortooyada xaal sii oo ka soo noqo arrinkaa. Boqortooyadu agtoodu jareer iskuma waxayse, haddii boqortooyadii ay ka dhex dhacdayna wax noo malda oo waxaad tidhahdaa, war dee xabaddaasi dhuuntaanu ku ogeyna waa naga fakata, waysan ahayn soo maa? Dee boqor agtiisa jareer iskuma farafareeye. Anigu garan maayo boqortooyada. Waxaad xaqiijinaysaa arrinkii ahaa Cismaana kuna mataata Cismaan Jareer. Dee niyow, arrinkaa waad ku gaftay, bal soo noqo islaan, arrinkaa xaal ka bixi. Waxaana kugu gabagabaynaya oo aan ku leeyahay, reerahanaad isku qaadaysaan iska daaya. Haddaad nin Daarooda isqallacdaan, ama Laylkasa ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaadee, isaga ku ekaada, ama Dhulbaantaba ha ahaadee. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaba cag baan marinayaayo, waxa weeye waa la wada dagaalamaya, war dee adaa waalanaya, adiga unbaa lagaa dhaansanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay. War horta malaa maambarka ii taabta, ii saargala.
Mid kale hadal u baahan asagana, adeer.
Maya, generaalkaan siinaya hadalka.
Cumar, ma maqlaysaa? Cumarow, cid kale la hadli ma hadlaysid. Cumarow, ma maqlaysaa adeer? Nin weyn baa tahay, oday baa tahay.
Ha general.
Nimankan dhiiqay rabaan, dhiiqaa lagu halala gelayaa meesha dhallinyaraa isku haysata dhiiqaysanaysa. Adeeru, qolka isaga deg. Sideeda bataatanba waa gar dhiganayaa baad ku haysaa. Yaad u gar dhigataa? Ma TikTok ma gar baa lagu naqaa, mise odayaal baa jooga, mise gar baa lagu naqaa? Meeshaan waa la isku dhiiqaysaa. Dhiiqada haddaad wax ka garanay, niyow ka deg. Waa qodob.
Adeer, waa mahadsan tahay. War su'aalaha ma ka jawaabs, mid kala qaadanaya.
Generaalka hadalka siiya ma ka gala? Waayahay, ka waa.
Ya.
Wareer jeneraal waan isku sheegayaa iyo halakana meesha tanaar waa TikTok weeye. Gar haddii la rabo gartu geed bay leedahay. Iyo horta anu waxaan ujeeda horta caawadii dad badan oo meesha tan ka qunuudayo hadlayaan ujeeda. Horta kaaleelkase anigu jawaabay madax baan waay. Anuu Cismaan Maxamuud markii Puntland la fiiriyaa kaga xildhibaan badan. Marka isaga halkaasaan ba ku daawada. Waxaan dhahayaa odaygii Daarooda wuxuu kugu duceeyo kalaan kugu duceynaya, waxaan ku leeyahay taladaada tafanaaga la geliy. Adi halkaasaan kaaga haray adeer. Waxaa ii soo haray hadalka ugu dambeeyay hadda yar dhalinyarada halkan hadda saarnaa uu dhahayay. Wuxuu yidhaahday cunta hadda kor uu cid uga gabaydeen iyo cid baa buskudhiiq isku dishay. War waagi dhaweeda gabadhu imaanaysay la dhahay gabar baa soo socotay, la dhahay ciidamo isdagaalay oo ishayo BMBF iyo BSF bay ahaayeen. Laakiin anu hadda waxaan kuu shidi karaa oo YouTube-ka ku jira ninkii ii sheegay mataqaanaa abwaanka ee Axmed Garaad ee Suusle oo wuxuu ka hadlayaa barastamool laysku dilay magaalada Buuhoodle. Weliba barastamoolka idinku waa ka gabaydeen. Iyo wuxuu ahaa iyo qalabkan coronaviruska waa face mask iyo irbadihiisii. Bayraha baan kugu dhaarshay face mask iyo irbado lagu soo qaadan laba gaari oo Leila Calaawiya oo magaalada Laascaanood la keenay baa waxa la iskugu haystay Jaamac Siyaad iyo reer Hagar. Hadda YouTube-kan kaaga shidi karaa. Laakiin aduu ani ima keeni kartid. Reetna waan ku dhahay ani ima keeni kartid. Meel aad dhihi kartid meeshaas halkaas inta buskudhiiq laysku qabsaday sida tana buskudhiiq layskugu qabsaday ani ima keeni kartid. Laakiin waxaan kuu keeni karaa oo YouTube-ka kaaga heli karaa idinkoo barastamol isku haysta. Adeerkaana uu ku leeyahay dhaqanka noocaasa ma aanan filay inay nagu dhacdo. Wuuna ka gabiyey. Isagoo dhahay inaan ka gabiyo maysan hayn. Dee xaashaalila waa ceeb nagu dhacday annagu barastamol iyo coronavirus Iyo face mask bontuwan jooga Dhulbaantana isku dilaan deenaar waa arrin la yaab lowey. Taas horta waa qodob halkaa ii dhig. Qodob labaad baa jira. Dhul baa laga sheekeeyay hadda ujeeda dhul badan oo laga sheekeynayo. War maanta Caynaba iyo Oog ilaa Labiga Gaatamo waa maqan tahay. Gobolkii Sanaag ahaa magaalada Ceergaaba intii Dhulbahanta laga soo saaro bannaanka laga soo dhigay baa Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Dhuur Madare aad ogeedeenoo doraadoo ugu dambaysay. Suldaanka Muuse Ismaaciil baa intuu Dhuur Madare yimaada ceelal biyaa ka furayey bee Dhulbahantuna intee kasoo wada carareen baa Fiqifili laiskugu keenay. Awood haddii la leeyahay xiniyey haddaad dagaalantaan oo leedahay annagaa raga oo dagaalanaa, dee deegaanada dhulka maxaa loo aadi waayey? Caynaba maxaa loo aadi waayey? Meesha la dhaho Oog maxaa loo tegi waayey? Labiga Gaataba maxaa loo aadi waayey? Beer maxaa loo tegi waayey? Meesha tan la dhaho ilaa beerkaaba Shangeed oo Buuhoodle u muuqata iyo Qorilugud oo u muuqata maxaa loo doonan waayey? Waa su'aal meesha taallaa. Intaa markii laga soo tago, arrin labaad baa inaan dadku ugu daro. Ilmaada reyaalow, bal hadda ninka hadda halkan ka hadlayey, hadda qaboojiyahooda oo hadda halkan ka hadlayey, aabihii waa Buraale Magan Nuur baa la dhahaa. TikTok wuxuu dhex yaalaa YouTube-ka. Aabihii isaga dhalay waa aabihii hadda isaga dhalay, maaha adeerkiis, maaha abtigiis, maaha la qabiil maaha, waa aabihii isaga dhalay. Wuxuu dhex yaalaa TikTok, YouTube-ku dhex yaalaa. Aabihii baa wuxuu ku hayaa mar haddii gareys aan xirtay oo gambada qaatay oo gashaantida tolkay guudka wada socday oo loo gargaaran habluhu ganay reer Nuurku oo ay gambara sii socdaan gaaska Sacad Yoonis gaal jecel garriya booran iyo gugudhaba aan raaco. Waa aabihii baa wuxuu ku leeyahay nasabaydii baan ka baxay. War intaad aniga annaga wax noo sheegayso TikTok imaanaysid oo aad leedahay Majeertaan baa halaka maray iyo hebel hebel baa sida tan yidhi, aabbahaagii cararay oo gaal jecel iska dhiba caawa meel ma ku haysaa? Kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhaha siiyo, gabdhihii Dhulbaanta buu caayay. Haye, intiisa aan Dhulbaanta loo gembiyin gabarna loo saarin guuldarrada dultaal Cumar Wacays muu gunayn jirinay garaabiilada haysa oo gees kamay marinay jeer godaale Sacad Muuse dego oo guryaha qaato darbadii hareeriga lahayd go'a ha jiideen geesihii ugaasiyey garahadaajeen hadba ha u garaaceen intee geed u saanshaan gambuur iyo waxa loo haya yooniska gobolka siiyaan. Waxa ninka akhriyo calaacalaya waa aabbaha weeye. Haye, markaasuu isagu jifida uu ka dhashay waa kan Axmed Garaad isagu u gabayaya. Axmed Garaad ka guur arafaduu gaafo ku lahaa inay gacanta laabteen la maqal wuuna gaabsaday. Baryahanba ka guur buu ahay waan la garanayn. Baabuurta gaashaaman inuu dul gowrdiidaa madaafiicda goobtii qoryaha gacalka loo haysto gurmaday difaac midna iiba gelayaan. Waa aabbahaagii ku dhala qaba jihoodu. Adiguna waa ka soo taaribto, waa ka soo carartay, isaguna wuxuu tahriibay koonfurta Soomaaliya. Gaal jecel gariib boron buu isku dhiibay. Nimankii maanta dhow isgubaya dabkaysa saaray buu aabbahaa galay. Aabbaha meel ma ku ogtay? Aabbaha meel ma ku ogtahay? Dee sheeg, aabbaha xaggee buu jiraa? Niman kula qodobaysanaya qolka iska imaanaya odayaal rabta inaa gaadid. Aabbaha xaggeebaa ku ogtaa? Sheeg dee aabbaha weyn. Aabbaha mee aabbaha Buraale Magan Nur aawey? Soo nin Axmed Garaa reer Hagara maaha in adeer. Marka adigoo aabbahaala oo maantay aad taagantaha meesha la dhihi jiray Ergo, idaacadda Erge Nairobi ka soo baxda ee la dhaho waa la baafinaya, aabbaha aan meel ku ogeyn baa rabta inaad intaa meesha timaadid inaad fahamtid. War ma faani kartid, mana hari kartid niyow. Waa inaad dadka muudka ka gashaa. Aabbaha baa kule gam baan xirnay. Subxaan Allah, mar haddii garees baan xirtay geeshali buu aabbaha qabaa ka war. Markaas rabta inaad dadka u sheekaysid. Warnima meesha tan cadaab baa lugaa laisku gelinayaa, qalbadaana laisjibinayaa, waana laisqabanayaa niyo, qalbadaana meesha laisdhaqdhaqaajinayaa niyo. Intaad meesha tan soo gashaan oo soo raacdeen idinkoo sallada u wada socda, meesha intaad timaadaan haddaad rabtaan odayaal nila goosgoosto oo nila gardhigta aad aragteen, meesha cadaab baa lugaa laisku gelinayaa niyo. Taariikhdii Dhulbaanta ee tusadna waa laga sheekeynaya. Taasi waa qodob halkaa ii dhig. Qodob labaad baa soo haray. Nin Axmed Garaada baa tahay. Caynaba meel ma ku ogta caawo? Degmada Caynaba soo adiga kaama maqnaa? Ceelkii biyaha macaanaa soo adiga lagaama soo saarin? Ilaa Og ilaa Labiga Gaatamo soo adiga lagaama soo baxsan? Dagaalkii la dhihi jiray Naasa Weyne Muuse Shangeedii Qorlugud uusan ka dhicin oo nimankii Axmed Garaadis halka ku dhammaan maana adiga dagaalkii Kalshaale Dhulbaante dhexdiisa maysan kugu daawan? Waa adiga Cumar Maxamuud dhexdiisa ka sheekaynaye. Kalshaale dagaalkii la dhihi jiray intee kugu daawadeen baa maalintii dagaalkii Gooja Cadde ka dhacayo Maxamuud Garaad iyo nimankii Jaamac Siyaada ee Isaaqu ku xasuuqayay Laascaanood baa lagu yidhi war kaale baabuurkeen oo hubkeen oo ragkeen baa lagu yidhi. Intaba waa diiday. Wiil Cumar Maxamuuda iyo wiil Ilafacla waxaa lagaaga soo diray degmada Buurtille. Intaa tiri baabuurta iga fadhiya, wiilka lacagta bixiyaan Cali Salaamaan buu ahaa. Waxaan annagu soo kicino adagoo dabada kaaga jirno cag kula dhicinaan dagaalka ku gelin nacalaa nacalad ku dhashay hooyadaaba ku taale. Adigoo dhahaya Axmed Garaad baan ku bay igu daawadeen hadda kahor bay dagaal Karshaal igu daawadeen. Idinkoo sidaasoo annagu aan isku keenkeennayo oo aanu mid ka keennay Buuhoodlo, aan mid Heegaala ka keennayo, aan mid ka keennay meesha la dhihi jiray Jiidaliya Masagan, oo aan mid ka keennay Laascaanood, oo aan ku niri dagaalka gala, oo Siciishoodho 8 bilo ciidanka haysto oo deegaankiisa iyo dhulkiisa xoreen waayey intaan ka qaadnay wiilka reer Khalofaada sheegaysa qodha baan u dhiibnay oo telefoonadaan ka ururnay baa dabka intaan ku gelinay baa deegaankaaga dhulkaaga nabad kaaga dhignay.
Adigibaa caawa intaas halay ka timaadid, shalay adoo baroranayo YouTube-ka ku jira baa rabta annaga inaad noo sheekayso, intaanka soo geshid tiraadid dowladnimada system baa kaaga sheekeynaya. War dowladda tan ninka keenay Cali Xoosh waa annagaana maanta laad ku dhufaniniyo. Ninkanaad wuxuu yidhi god u guur oo qanjo u guur. Kanaad u cararaysid waa Cali Xoosha, waa nin Majeerteen oo Maxamuud Salmaan Ciise Maxamuuda. Kaad ka cararaysid oo aad caawona ka qunudaysidna waa nin Majeerteen oo Maxamuud Salmaan Cusmaan Maxamuuda. Labaduba waa kuu siman yihiin baaba. Intaad meel iskugu duudaan oo meel iskugu tagtaan, idinku meel intaad iskugu baxdaan, isku laandheereey, waxaad keeni kartaan qodobka meeshata keeni kartaan keena. Waana kaaga baxay daawudina.
War waaya, balbeed dilacsan bal soo hoori waaya. Waaya kuda wallahi daruur baa curatay. War qaboojiyo ma joogtaa? Xaggaagay usoo hoobaata baashii.
May maqlaysaa aniga? Ma maqlaysaa?
Haa, aad iyo aad garaad.
Watatata dabatiyo watatata. War dhallinyaradaydii soo qabaniyo dadkan carabka muudmuudsanaya ciyaalkaaye daboojiyo
Garaad naga daadee, garaad naga daadee, garaad naga daadee, hore u soco, naga daa garaad.
maxay tahay waxani marka waayahay? War waxaan naga kaxeeya isqarxinaya niyo oto dabootiyo dabootiyo aabbaha tototot niyo aabbahay baaba ba'ayba. Mar waxay kuleeyihiin annagaa dilay, mar aabbaha wariyo wareedhe aabbahay buuhoodluu fadhiyaaye.
Damee garaad naga daadee, hore inoo wad, hore inoo wad. Argan iyo nooga war, argan oo soo dhawow.
Maya, may maqlaysaa? Soo qabo dhallinyaradaydii, soo qabo.
Maya, dhalinyaradan xitaa ha u dirin wiilka yarka, naga daadee argan iyo nimankaa la sheekaysan odayaasha.
Anigu caruuraha yaryarkaayo yaa dama wixii doodii way naga qasare. Dabootiyow totototo dabootiyow toto, maxay tahay waxaasi? Waniyow annagu haddaanu Majeerteen caayeyno kuwoodii waaweynaa.
Maya dee reer baa mayg u qaadanaysa qaboojiyow, reer baa mayg u qaadanaysa oo caayaysay. Ninku hadduu reerkaaga caayay maxaa la cararaysaa adeer?
Muudka gal, hooyadaa qaboojiya wasi isku kay qarxine.
Maa fariisatid?
War muudgal, muudgal, hooyadaa qaboojiya wasi muudgal.
Inaanu naga daadee carruurta yarkaa qasdee, nin weyn baa taa odaya garaad, haddana dee dhammayd baaba tahaye.
Ruuxaniyo dee waa kanaaban hadda la yaabanayna, kana waaba isqarxinayaaye.
Niyo adiga niyo
Boqor seven seven
Warniyo
adiga kan
muudkala
dhallinyaradaydii soo qabo,
leelkasa meesha ka aamusi deenaadeer, Daawudu deenaadeer, kan leelkasa inaad siilka inaad meesha ka aamusi deenaadeer.
dhallinyaradaydii soo qabo. Aad iyo aad hore inoo wada, hore inoo wada caruuraha yararkaa ee
Maxaa hayaniyo adi mudgal mudgal meesha ka
Wallaahi baan aanu kula
sawirdoonka.
aamusniyo.
Waradeer waad ku mahadsantihiin, waad ku
hadlaynin bilaahi tallaahi jala hadalkaaga.
Haddii inaad adigu waxa kan mud naga geli deenaadeer, Daawud mise waa tuurnaa deenaadeer, waxaan deenaad mudgal de adiga
mahadsantihiin dhalinyaro, dhalinyaro dhegeysta, dhalinyaro, dhalinyaro aniga dhegeysta.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe dee, wareedhe,
War muudka galdee,
Kula
wareedhe, waa
cidi kula hadli maysa, adiga
hadli maye.
leelkaso,
mudgal niyo, adiga waa lagu yeesay inaad
Dee muud iska galna carabtaadii hooyadaaba dhashay caawa
leelkasa lagu jawaabi maaye, leelkasa waa maxay
muudka naga galniyo,
xagee
Yaa lay qasin, yaa lay qasin, yaa
dhibaatada haysta?
aan isku kaya qarxina.
lay qasin, yaa lay qasin.
Aa
Ma qaboojiyo
War qofkan midgaanka midgaan ku dhala meesha ka qabo
Wareedhe, leelkasa yarkaa mudgeli doonaa
haa qaboojiyo
dadka caayaya.
isaafturada dhex ordaya meesha.
wareedha may maqashaa?
ma qaboojiyo ma soo dhigtay garaad?
Aa
Haa, uu ku soo ahaa waaya.
war anigu hore inoo wadaniyo waxaan yar carruurtan yaryar ee isqarxinaysa anigu waqti kuma luminaye. Hore inoo wada, hore inoo wada.
War may maqlaysaa Daawudow?
Waayahay.
Dhalinyaro waad ku mahadsantihiin inaad soo follow garaysaan. Thanks for follow baan idin leeyahay dhalinyaro.
Garaadow, dee hore inoo wada annagana ana wiilka yarkaa lama hadlaya miya, waxaa iskuma qarxin karaa anigu saliid iyo balaayo iyo balow rabaa, annagu waxaas kalama sheekaysan kareen.
Hore inoo wada.
De adigaaba hadda may qaadanaye maamuud ka gashay daad hadlay.
War inaadeer, war heer niyo fiiri adiga inaadeer dadkan may
War adeer yaa siil baa la raadinaya, waxaan waa runtii.
Noo kasaa loo jawaabi maayo in adeer, waa maxay qalbijaba ka muuqda?
shaqal ukaadi, may shaqal ukaadi, may kaadi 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 ina adeer, adiga inaadeer sug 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 ukaadi. Adiga leel ka saa tahay waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi cid kuu jawaabaysa malaha, madaxda baa muud gal.
War anugu kula wallaahi sheeka ayaan soo qabanaya, wallaahi sheeka ayaan
Inaadeer cid kula jawaabaysa malaha, maxaa la qaylaysa, la dhawaaqaysa, maxaa la
Waay
soo qabanaya, kula sheekaysan
geriraysa, cid kula hadlaysa malaha, muud gal dee
maya, hadalka waa sii wareejinayaa
kula hadlaya.
koona qaamba inaadeer muud gal dee.
ii kaadiya waayahay.
Inaadeer adigu waxa kan si inaadeer fiiri Daawudow, siila kan dadka dhex orday inaadeer ka dhex qabada inaadeer.
Jala